War deg deg ah, xog xasaasi ah ayaa laga helayaa kulan Xalane ku dhex maray Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dalka, iyo wakiilada beesha caalamka. Haddaba madaxweyne Farmaajo maxay tahay sababta uu Xalane ula kulmay wakiilada beesha caalamka? Maxaase lagala hadlay? Maxaa ka jira wararka sheegaya in Farmaajo laga codsaday in gogosha wadahadal ee madaxweyne Xasan Sheekh uu dhigay uu ka qayb galo, madaxtooyadana uu tago, isla markaana xalinta khilaafaadka taagan uu ka qayb qaato? Faahfaahin dhammaystiran oo arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Farmaajo inaan laga maarmin halkaanay ka muuqataa, sababtoo ah Farmaajo waa mucaarad awood badan, keligiis ayuuna socdaa. Inta kale bal eeg, isbahaysiye wataan, laakiin Farmaajo waa keligiis. Golaha Mustaqbalka, Madasha Samata Bixinta, Midowga Heybad Qaran, mucaarado kale, laakiin Farmaajo keligiisuu socdaa. Taas marka waxay kutusaysaa in uu yahay libaax leerta jiifa. Final inuu fadhiyo ayuu caddaynaya Farmaajo, oo yacni raggan ha soo heshiiyaan, aniga wixii lagu soo heshiiyo diyaar ayaan u ahay ayuu taagan yahay Xabiibulmalaayiin, ninka ugu taageerada badan siyaasiyiinta Soomaalida. Soo dhawaada, muuqaalkan oo share gareey. Xog dhammaystiran oo ku saabsan Xalana waxa ku dhex maray Farmaajo iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka ayaan halkan kugula wadaagayaa. Sidoo kale halka uu marayo xalinta khilaafka dowladda iyo sidoo kale mucaaradka ayaan kula wadaagi doonaa. Goormay gogosha qabsoomi doonta, waxaasoo dhan anaa cover garaynaya, laakiin commentiga aan ka arko dhiirigelintaada iyo share garaynta aan ka arko. Yacni Xabiibulmalaayiin ma ku taageersan tahay inuu keligii duul noqdo oo keligiisa uu mucaarad noqdo, cidna uusan wax ku darsan? Aragtidaada xor ayaad u tahay. Muxuuse ka faa'iidi doonaa? Soo dhawaada. Sidoo dhacaad kusoo daawatay daawadayaal, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Xalano kula kulmay wakiilada beesha caalamka. Sida xoga aan ku helayno, Farmaajo Xalano wuxuu u tegey laba ujeedo oo waaweyn. Wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan James Swan, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ayaa Farmaajo wuxuu la wadaagay xaaladda dalka iyo sidoo kale khilaafka dowladda iyo mucaaradka halka uu marayo. James Swan, maadaama xalinta isagu uu ku jiro, wuxuu ka codsaday marka James Swan Farmaajo in yacni xalinta khilaafaadka taagan uu ka qayb qaato. Mucaaradka oo Sheekh Shariif uu hogaaminayo oo lagu daray Deni, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh, uu yacni inuu xaliyo ka qayb qaato. Waxaa kaloo laga codsaday Farmaajo in shirka madaxtooyada ka dhici doono ee gogasha Farmaajo uu qayb ka noqdo oo uusan maqnaanin, isla markaana magaciisa isla markaana aanu indhaha ka fiirsan wax socda. Farmaajo waxaan ka soo xiganay inuu si geesinimo leh u dhahay yani wakiilada beesha caalamka, "Aniga layma casuumin." Waana sax, Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo ma casuumin oo ma dhihin dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka madaxweynihii sagaalaad Farmaajo ha kasoo qayb gala, ma dhihin. Waxaa la yidhi Golaha Mustaqbalka. Golaha Mustaqbalka yaa weeye? Waa Madasha Samata Bixinta oo dhinaca oo lagu daray madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland. Marka Farmaajo meel kama soo gelayo. Farmaajo marka wuxuu diidan yahay in magaciisa lagu ciyaaro ama la sumcad dilo ayuu diidan yahay. Wuxuu yidhi marka aniga layma casuumin. Hase ahaatee Farmaajo wuxuu ballan qaaday wax kasta oo dalkan xal u ah oo lagu badbaadinayo, sidoo kalena uu kusii jiri karo, uu ka qayb qaadanayo. Mucaaradka iyo dowladda waan xalinaya ayuu yidhi, waa ka qayb qaadanaya. Sheekh Shariif waa la kulmaya, waa la hadlaya, madaxweyne Xasan Sheekh waa la kulmaya, dagaal inaanu dhicin, burbur dib loogu laaban, waxaasoo dhan wuxuu yidhi waa ka qayb qaadanaya. Laakiin Farmaajo lama casuumin. Waxay ahayd in la casuumo, laakiin hadda isagaa kaalin odaynimo qaadanaya, nabadoonnimo. Farmaajona weligiis waa lagu yaqaanay inuu dalka badbaadiyo, sidoo kalena uu yacni xalinta khilaafaadka ka qayb qaato. Waxaad ku darsataa Farmaajo markii madaxweyne uu ahaa dhibaatadan oo kale haysatay Deni iyo Axmed Madoobe iyo mucaaradka kale oo Xasan Sheekh xitaa waqtigaas uu ku jiray. Farmaajo waa la aflagaadeyn jiray, qabiilkiisa lagu can jiray, dhinac kastaa lagala dagaalamayay. Marka waxay markaasi Farmaajo ugu suurta gashay inuu dalka badbaadiyo, isagaa tanaasul muujiyey. Farmaajo nin ka tanaasul badnaa Soomaaliya sooma marin. Isagaana tanaasul u muujiyey, isla markaana xaaladda hoos u dhigay oo yacni ka ilaaliyey in burbur iyo dagaal dib loogu laabto, xaaladdana faraha ay ka baxdo. Farmaajo isagaa sabab uu ahaa. Dhowr jeerna waad aragteen isagoo dhahaya tanaasul, anaa u tanaasulay Deni Axmed Madoobe. Xasan Sheekh marka hadda waxaa laga rabaa, maadaama uu yahay madaxweynihii qaranka, inuu tanaasul sameeyo oo Deni iyo Axmed Madoobe uu u sabro, maadaama uu yahay Ninka yacni dalka hadda ugu sareeya, Xasan Sheekh. Farmaajo waqtigiisaba waa sabri jiray. Tan kale, Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada haysato waxay tahay inuu rabo inuu doorashada mar saddexaad kusoo laabto oo uu boobo ama uu xoogo, taasoo dabcan iyadana suurtagal aan ahayn. Farmaajo siduu u wareejiyey maamulka doorashada ayaa Xasan looga rabaa inuu u wareejiyo maamulka doorashada. Aan kasoo tagno taas. Marka Farmaajo, marka adiga ma ku taageersan tahay inuu sidaasi dhaho oo uu yidhaahdo aniga xalinta iyo badbaadada dalka waan ka qayb qaadanaya, laakiin ani lama casuumin? Waa laga gardaranaya Farmaajo, laakiin haddana weli still wuxuu muujinayaa raalli ahaansho iyo inuu dalka badbaadiyo uu diyaar u yahay. Aragtidaada qodobkaas ku aadan nala wadaag. Dhinaca kale marka, gogoshii wadahadalka halkee maraysaa oo yacni mucaaradka iyo dowladda, yacni mucaaradka iyo dowladda? Yes, sida xoge aan ku helayno, weli khilaafka waa jiraa. Xiisadda Deni Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh xalina socoto oo lagu xalinayo khilaafaadka taagan. Deni Axmed Madoobe weli waxay ka xanaaqsan yihiin in hawada laga celiyey diyaaradooda ama ciidamadii ilaaladooda ahaa. Xasan Sheekh beesha caalamka ayaa ku qasabtay inuu raaligelin bixiyo. Shalay warqad ayuu soo qoray. Warqadda shalay lasoo qoray raaligelin weyn kuma qornayn ama cid gaara mas-uuliyadda ma qaadan. Deni iyo Axmed Madoobena waxay dhaheen waa in dowladdu ay qaadataa mas-uuliyadda diyaaraddii la celiyey. Yaa iska leh? Ma Villa Soomaaliya diyaaradda celisay? Ma xafiiska ra-iisul wasaaraha? Ma cid kale? Waa in la caddeeyaa. Hadda marka beesha caalamka ayaa arrintan weli ku jira, waxaana qorshuu yahay in lasoo gebagabeeyo arrintan oo xiisadda lasoo afjaro. Gogoshana way dhici doontaa sida xoge aan ku welayno, mucaaradka iyo dowladdana markaasi ay sheegeen. Haddaba marka arrimaha laga wada hadli doono waa khilaafka doorashada iyo arrinta dastuurka iyo waxyaabo kaloo dalka ku saabsan, sida dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale waxyaabo kaloo badan, abaarta oo kale dalka ka jirta iyo madax banaanida dalka ama in la difaaco midnimada dalka. Xaaladaasaa jirta. Wixii soo kordha halkan aad kala socon doontaan. Adigana isha ku hay Sahanka TV, wax kastaad ka heli kartaa, war kasta oo cusub oo deg deg ah halkanaan kusoo gudbinayaa. Aad aad iyo aada umahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Aragtidaadana xor ayaad u tahay, commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay Wax wada qabsi, is-ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay'adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeynta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen, xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay'adaha dowladda iyo mas'uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho, ayna tahay waxa ugu horreeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo mar weyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriiriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas'uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta Iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, Madasha Wadatashiga Qaranka waxay mas-uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan horey u soo sheegay oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeynayaa madaxda Madasha Wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.